Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee telefishinka Somnews TV. Barnaamijka ayaa waxaan ku muujinaa mudnaanta aan ku siinaa ama kaga hadalnaa waxyaalaha markaasi is leenahay dhalinyarada ama dadka waa laga wacyigeli karaa. Mid ka mid ah doctoorada ama dadka way aragga u ah xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha ayaan toddobaadkan ku casuunay. Ugu horeyntii, doctor, soo dhawow.
Waan dhawahay saaxiib, aad waa mahadsan tahay.
Waan gartay doctor, waa sharaf inoo tahay inaad barnaamijkeena toddobaadkan nagala qayb qaadatid. Ugu horeyn, magacaaga saddexan iyo barashadaada iyo documentiga la wadaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Cabdiraxmaan Axmed Shaaciyo Dool. Waxaan ku takhasusay xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Waxaana ka howlgalaa xarun Doctor Shaaciyo Dool Professional Dental Care, kuna taalo wadada Maka Mukarama.
Waan gartay. Daawadayaal, doctorkaasi Shaaciya ayaa barnaamijkeena, hadduu ibraali ka ahaado, nagula casuuman ama toddobaadkanba barnaamijkeena aan ku marti qaadnay. Mowduucaan ka hadlayno waa xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Toddobaadkan waxyaalo badan oo dad badan ay su-aale iska weydiinayaan kuna saabsan xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha ayaad su-aalo la xiriira jawaabahooda aad ka heli doontaan. Bal ugu horeyntii, doctore Shaaciye, sida wada ogsoonahay, doctor baataan dhalinyara, waxaa jirta waxyaalo kale la barto markii la ilkaha ka hadlayaan, waxyaala waxaa jirta kasii fud. Bal maxaa keenay inaad doctornimadaada oo qaybta ilkaha oo si gaar ah ama afkaba u quseeyo?
Waxaa sababay inaan barto ama ku takhasuso fieldigan caafimaadka, weliba gaar ahaan dentistka ama dental surgeryga, baahi fara badan jirto horta geyga Soomaaliya, weliba wadankeena Soomaaliya baahi fara badan ayadoo jirto inta badan ay ku sababtay. Haddana waxaana inta badan saaxiibadeydii oo kuwaan isla nooleen ama kuwaan waqti isla qaadanay ka mid ahaayeen dentist ka mid ahaayeen saaxiibadeydii. Marka intaas taa unbaa un bartay.
Waan gartay. Qof walba dhiirigelin buu helayaa.
Very good.
Doctor Shaaciyow, yaa kuu dhiirigeliyey inaad qaybtaan baratid xanuunada quseeya afka ilkaha?
Waxaa weeyaan dadka igu dhiirigeliyey inta kuma soo koobi karo, laakiin asxaabteeda inta badan, asxaabteeda mar hadday dentist ahaayeen, igu inta badan iyaga igu dhiirigeliyeen. Nin saaxiibkii oo Ugandes aan xusuusta hadeer oo Dino la dhahayo, nin I'm greatest in here, aad baan kuu salaamaya, halkan aan kaa salaamaya saaxiib.
Insha Allah.
Aad bay igu dhiirigeliyey iyo rag badan oo saaxiibo aan nahay oo Soomaali ah halkan ay joogaan.
Waan gartay. Waxaa rabaa, doctore, maxaa nooga sheegi kartaa xanuunada ku dhaca afka ilkaha?
Wareyn way aad bay u fara badan yihiin, laakiin waxaan soo qaadanaynaa in yar oo ku saabsan xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha, weliba gaar ahaan saameynta xoogan ugu leh ee geyga Soomaaliya.
Waan gartay.
Marka xanuunada dadka Soomaalida inta badan ku dhaca waxaa ka mid ah carieska, suuska ka mid ah. Waxaa kalaa kamid dental carieska kamid ah, suuska ku dhaco ilkaha. Waxaa kalaa kamid ah gingivitiska, ciridka dhiiga ama tartarinka, dhagxaanta ciridka ku dhaco. Waxaa kalaa kamid ah periapical disease, xanuun la dhahayo, iyo periodontitis. Marka inta badan aad bay u fara badan yihiin, laakiin in commonly halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa.
Waan gartay. Waa maxay horta suus?
Suus, horta suusku sidaa wada ogsoonahay waa cudur waaye, cudurkaas oo aada halis ugu ah qofka bani aadamka, sababtoo ah suusku saameynta uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu iliga aan hopeless dhigo, rajo la-aan inuu dhigo, inuu iliga yacni quruxdii, shape-kii, qaabkii inuu ka bedelo, sida waad ognahayba. Suuska haddana waxaa weeyaan wuxuu ku dhacaa ugu horeyn enamelka ama saqafka kore iliga, kadib ayuu u gudbaa dentinka. Dentinka waa qaybta dhexe oo iliga. Wuxuu usii gudbaa rootka oo qodada hoose iliga usii gudbaa. Marka suuska inta badan waana ummadda Soomaaliyeed waxa u sababo, waxaan u keeni kara dhibaatooyinka, waxyaaba u keeni kara waxaa kamid ah fermentable carbohydrateska. Fermentable carbohydrateska oo la badsado, yacni carbohydrateska la kariyo, I mean.
Oo la badsado carbohydrates iyo waxaa isku dhacayaan acid, acidada iyo carbohydrates isku dhacayaan, kadib imaanaya caries imaanaya. Marka waxaa weeyaan waa xanuuno oo geyga Soomaaliya aada saameyn ugu leh, macnaheedu tahayna aada u dhib badan, oo haddana eriga aan hopeless, rajalaan ka dhigi karo. Cudurkanin wuxuu kusoo casaamaa ama kusoo baxaa, dadku waxay moodaan maalin iyo 2 maalin ay moodaan, bil iyo bil kale moodaan, laakiin maaha. Cudurka wuxuu ku yimaadaa ugu yaraan 5 years, 5 sano ama 4 sano. Qofka ugu horeyn, sanadka ugu horeey wuxuu ku bilaabanaa madow yar ama wasaq yar oo iliga inuu gaaro ama enamelka kore inuu gaaro. Haddana wuxuu sii yeelanaa iliga muddo kadib, 3 years kadib, uu sii balaana ilaa iyo oo root ilaa iyo carieskaasi kasoo casaado oo soo muuqdo, lays dhihi karo waxaan waa caries. Markaas ummadda Soomaalida saameyna.
Waan gartay. Waxaa ii sheegtay 5 sano ayuu ku hada karaa. Bal kahortag ma leeyahay intaas shantaasaan la gaadhin?
Dabcan haa, ka hortag wuu leeyahay. Waxyaabo fara badan looga hortegi karaa. Waxaa looga hortegi karaa kamid ah ilan 5 years muddo fog, muddo dhow ma aha. Waxaa looga hortegi karaa qofka inuu 6 months kadib, 6 bilood kadib, dhakhtarka inuu la kulmo, dhakhtarka warbixinta afkiisa inuu dhakhtar u yeelo. Laakiin annagu hadda ergeyga Soomaaliya dhakhtar ma naqaano, dhakhtar ma lahan. Qofka wuu markuu dhasho ilaa 50 jir baa ku arkaysaa markuu ku yimaado past dental histories. Markaa wareystid, weliga dental doctor muu tagtay oo ma kuu shaqeeyey, muxuuse kuu qabtay? Markaas wuxuu ku leeyahay weligeyga uma tagin, Ilaahay ima geeyo. That's why problemkaasaa ka mid ah.
Laakiin maxaa sababay in dadkii ku dhiirigelin waayaan ama inay u tagaan mar walba xanuun kusoo boodo doctorka?
Waxyaabo fara badanaa sababay, because of dalkan waa hadduu burbur ka soo kabsanaa, hadda marxalad soo kabsanaysa, iyo ilbaxnimadii oo afka caafimaadkiisa oo aad aan u ballaarnayn weli, laakiin hadda beryahan waxaa moodaa in lasoo yara kabsanayo. Marka hadduu qofka dhakhtarka 6 bil kadib u tago, dhakhtarkii wuu yaqaanaa baalkan suus inuu kusoo socdo, caries inuu kusoo socdo wuu yaqaanaa. Wuxuu dhihi marka caries kusoo socdo, prevention siinaa, daawooyin oo wuxuu siinaa mineralizationka oo iliga ka dhammaan rabo soo celinayo. Wuxuu siinaa calcium oo iligaasi ku difaaca, prevention u ah suuskaasi. Wuxuu siinaa toothpaste oo fluoride ah uu siinaa, oo wuxuu waxyaabo talo badan oo siinaa doctorka. Marka markaasi waxaa laga yaabaa inuusan suuskaasi imaanin. Haddii kale ma aho, wuu yaryahay, doctorkii ay wada xiriirayaan, muddo uu qabanaa, muddadaas hadduu u yimaado, that's enough, intaas u egtahay.
Waan gartay. Maxaa sababa afshiirka, inuu afka shiiro oo kale ama soo dadka way dhibsadaan qofkii?
Adooraha horta waxyaabo fara badanaa sababo. Waxaana ka mid ah, ugu horeyn horta xanuuno waxaa jiraan yacni ku dhaca xubnaha gudaha qofka biniaadanka, way sababi karaan kuwaas. Xanuunana waxaa jiraan oo afka ku dhaca, way sababi karaan. Haddaan ku hormaro xanuunada qofka gudihiis ka xanuunsadaan, xubnaha ay xanuunsadaan, sida liverka oo kale, beerka oo kale kamid ah, kidneyga oo kale, kelida kamid ah, sida lungiska, yacni waxyaabo fara badan. Haddii xubinba howlgab ama system khaldan hadduu ku yimaado qofkani, bakteriyadiisa waxay keenaysaa inay shiirto afkaasina, huurada inuusan si fiican ugu bixin. Intaas way keeni kartaa. Midda labaad waxaa keeni kara waane poor hygiene-ka, qofka nadaafadiisa aada uga yar, sababtoo ah waxaa loo leeyahay nadaafadiisa aada u yar. Annagu hadda waxaan ku cadaysanaa Soomaalida inta badan cadayga qoriga, haddaa taqaanid.
Aad iyo aad.
Cadayga qoriga ku cadaysanaa. Cadayga qorigaana inta badan wax ma wada nadiifin karo.
Waan gartay.
Sababtoo ah wuxuu wax ku nadiifin karin meelo qaar muu gaari karo oo meelo qaar muusa nadiifin karo. Marka ma inta badanna ma isticmaalaan waxyaabaha toothpastiga ah oo ama macjuunka Oo waxyaabaha oo iliga refreshment ka dhigayo oo nadiif ka dhigayo, waxyaabaha ka profession garaynayo, ka protection garaynayo ma isticmaalaan. Cadaygaasi oo geedka ay kurkurgunayaan two times ama one times, haddana salaamu calaykum, hore uga soconayaan. Kadib wuu imaan karaa iligan xanuun imaan karo, gingivitis imaan karo, waxyaabo qaarkood imaan karo. Marka iyo nasal problemkan, dulduleelada afka iyo sanka udhexeeya problemka imaan karo. Marka intaasaa sababi karto. Hadday intaas ka hortagaanne oo uu ka dabismaa.
Waan gartay. Waxaa ii sheegtay waxyaabaha sababi kara. Okay, qofkii inuu afkiisa urin, maxaa sababaya marka uu sameyn karaa?
Intuusan urin.
Ha, intuusan urin.
Intuusan urin ka hor ama afkiis intuusan shiirin ka hor, adoor uusan keenin, nadaafadiisu ku dadaalaa. Ugu yaraan two times oo cadaynaa. Ha, laba waqti cadaynaa. Sida jirka biniaadamka uga fakaro inaysan wasaqoobin, wuxuu usoo gataa saabuun, shaambo, anaa things, cream oo usoo gataa. Laakiin afkani looma soo iibiyo toothpaste, ma loo soo iibiyo. Maxaa kala ku hadhaye? Brush ma loo soo iibiyo. Waxaa weeyaan cadayga unbaa la iska qaban, waxaa leeyahay mar ha ku dhaafo oo smooth waxa la lahayo. Laakiin hadduu qofka afka nadaafadiisa ka fakaro oo toothpastiyada isticmaalo, ilaan jirka saabuun kama maarmee, waa inuu toothpaste isticmaalo, waxyaabo kale, daawooyin kale inuu isticmaalo, inuu yacni encouragement dhakhtar inuu u tago, wacyigelin siiyo oo lagu dhiirigeliyo. Marka waxaa weeye intaas lagu hortegi karaa in kasi badan.
Ha, waa master doctor. Halkaas rabaa inaan si ama dad badan oo daawanaya laga yaabaa inaysan ilkahooda aysan iska xil saarin si nadaafadooda. Waxaa taas ku socdo inta waxaa aragnaa dad afkaan cadayan, tusaale ahaan marka ayaan joogaan waxay arkayaan afkii oo sidan cuntada xitaan qaadanin. Bal maxaa sababa taas?
Xanuun oo dhan, xanuun iyo cudur iyo belo dhan la sheegayo waxay ku timaadaa in qofkani uu cadeeyan waayo ama waxyaabo halkudhigyo dhahayna jiraan. Intuu cudurku, intuu wasaq ku jiro ayuu cudurna ku jiraa.
Ku jiraa.
Haa.
Nadaafadda waa imaanka barkeed.
Marka nadaafadu hadduusan qofka uusan iska afkaasi nadiifinin two times, even hadduu qofka laba waqti awoodi waayo, waa inuu waqtiga habeenkii ay ugu fiican tahay.
Habeenkii.
Qofka inuu ka taga ma fiicno, subaxii ha ka taga walba. Inuu cadeen subaxii ha ka taga walba.
Habeenkii.
Laakiin habeenkii aad bay muhiim uga tahay.
Waan gartay.
Sababtoo ah habeenkii salmonellada oo bacteria loo yaqaano way nasataa. Hadday nasanaysana oo waxyaabo fursado wasaq hadday aragtana, waa ku jeesanaysaa qofka.
Waan gartay.
Oo qofka marxalad kale ku dhalinaysaa. Waxaa kuu soo haray buccodental disease, xanuunada oo dhan habeenada imaadaan. Laakiin qofka habeen subax wuu ka maarmi karaa oo ma cadaysan karo oo wuu ka socon karaa. Laakiin habeenkii waa muhiim inuu qofka afkiisa cadeeyo.
Waan gartay. Laakiin dadka Soomaalida ah si gaar ah, adna waad aragto maadaama takhasuska uu yahay, xilliga ay soo kacaan ay cadeydaan. Waan gartay.
Priority saaraan xilliga soo kacaan.
Xilliga soo kacaan. Hadda waxaa leedahay habeenkii ay aad u fiican tahay.
Ha, hadduu qofka lacalla mogtahay, laakiin qof aan damiirkii siinaynin, dadka damiirkooda ma siinayo inuu soo baxo oo dadka afkiisa inuu yimaado, afkiisa oo wasaqaysan inuu yimaado, dadka damiirkiisa ma siinayo, saan jeclahay.
Waan gartay.
Laakiin haddii la heli waayo, si aan la helin haddii la waayo, si aan la helina la sameeyaa. Oo hadduu qofka cadaysan waayo subaxii, afkiisa nadaafad ku dadaali waayo, waa inuu habeenkii nadaafadiisa ku dadaalaa.
Waan gartay. Marka waa mahadsan tahay. Inta dhalinyarada waxaa aragnaa ayagoo balwad isticmaalaya, xitaa dadka waaweyn saameyn noocee ayay ku leedahay?
Balwadda maandooriyaha, balwadda anaga dhan geyga Soomaaliya aad bay ugu badan tahay.
Waan gartay.
Marka saameyntiisa hadba waa la arkaa, qof walba wuu arkaa saameyntiisa. Waxaa ka mid a qof aan asoon yacni da'diisa gaarin inay da' ka dhigto horta.
Waan gartay.
Ilkuhuna saameynta ugu weyn ay ku leedahay waxaa waaye, wax kale ka badaaye, Ilkahay burburisaa, cause of ilkahay ciribtirtaa, ilan waxaysan u siinaynin inay sii noolaadaan, inay sii dhaqaaqaan. Ilkuhu fursad uma siinayaan. Sababtoo ah ilkuhu haddii waxaa maandooriyaha ah, qaadka ama smoking lagu cunayo ama lagu cabayo ama sida tambuuga, waxyaabahaas qaar lagu cunayo, loo isticmaalayo, afkaasi waxaa ku imaan wax walbo oo cudur ah uu nugul yahay. Dadka qaarna way jiraano oo aada u nadiifiyo, laakiin hadduu nadiifiyo xitaa qofkaasi kamana marno, wuxuun u nugul yahay inuu ilkaha inay ka burburaan ama suus ay ka galaan ama marxalad kale ay ka galaan. Teeda kale, wuxuu aada ugu nugul yahay xanuunada halista ah sida kansarka iyo waxyaabahaas, aad buu ugu nugul yahay. Marka waxaa weeyaan aad ba in loogu wacyigeliyey geyga Soomaaliya waa muhiim. Mukhaadaraadka ilaan waa xanuunada hadeer aanan Soomaalida aada ugu badan yihiin oo careful la siinaynin, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah inay soo afjarmi doonto naftigeedaba.
Waan gartay. Waxaan rabaa inaad faahfaahin naga siiso xiriirka ka dhexeeya ilkaha, micida, guuska. Bal faahfaahin naga sii.
Canine-ka iyo anteriorka ilkaha waxa weeyaan, horta markii loo fiiriyo ilkaha waxa qurxiyo waa afarta hore ilaa iyo miciga qurxiyaan. Marka stretchingka ka dhexeeya waxa waaye shape-ka ama qurxinta ilkaha waxaa sameynaya micyaha, canine-ka sida yaqaanaan. Kuwa kalena waa qurxin waaye, laakiin haddii uu midkood xanuuno, dadka qaar moogtahay midaan xanuunayo, midka kale oo xanuunayo leeyihiin.
Waan gartay.
That is for nervous waaye, sign of symptoms of nervous waaye, neurologic waaye. Marka intaas waa xiriir ka dhexeeya.
Waan gartay. Maadaama aad tahay dhakhtar qaliimada afka ah, bal waxaa warbixin nooga siisaa qaliimada aad qabataan, wax nooga sheeg aad samaysaan.
Qaliimadu annagaan qabano waxaa ka mid ah wisdomka, sida wisdom teethka, qaliimada goos dambeedka oo Soomaalida aada u badan yihiin, goosaha jijiifa, iyo qaliimada oo gumka oo qofka, for example, caday adag ama burush adag ku cadaystay, ciridkii recession sameeyey, ciridkaa durkay.
Waan gartay.
Marka intuu iliga la liqanin waxaa loo sameyn karaa qaliin, oo qaliinkaas oo ah in articulation oo iliga korkiisa in qaliin oo yacni un oo farsameysan oo habaysan oo si ciridkaas usoo kori karo un baa loo sameynaa. Qaliimada kale aan qaban waxaa kamid ah faashaha oo yacni qofka periapicalka problemka ka gaaro. Sida qaliimada kale aan qaban waxaa kamid ah qofka anteriorka ilkaha gudaha ka galaan, even haddii gudaha ka galaan ilkaha. Marka iyo implantationka qaliimadooda inta badan waan sameynaa.
Waan gartay. Bal waxaan kaa rabaa, waxaa ii sheegtay, waxaad tirahday adigu inuu ciridkii dheeraado ama uu baaho ayaa keenay. Bal maxay tahay sababtaas?
Horta ma jiro wax walba wax bilaa sabab ma jiro. Wax walba sababteeda leedahay. Marka laakiin ciridka ku dhaco, ciridka ilkaha aada loo cadeeyo, hadda qaabka loo cadeeyo aad buu noogu maqan yahay annaga Soomaalida, aad buu noogu maqan yahay, sababtoo ah qaab aan cadeyn ma garanayno.
Waan gartay.
Waxaan taas ku macnayn karaa in cadaygii ama wixii inuu qofkii sidii alaab uu dhaqayo oo kale ama system kale uu sameynayo oo kale aad uga cadayna afkiisa.
Waan gartay.
Ha, afkiisa aad uga cadayna, aad uga cadayna, ilan xoogkiisu ku cadayna baan saan u cadayna, saan u cadayna, intaba waa mamnuuc, lamana rabo. Fahmaysaa? Waxaa la rabaa in iliga mid mid in loo aado, tartiib tartiib loo cadeeyo. Markaas waxaa nabadgelayo ciridka, waa nabadgelaya. Some people oo la daawanaya laga yaabaa marxaladoodii waxay tahay in iligii ama iligii mid kamid ah dhiigayo, wuxuu ku leeyahay si fiican wasaq waa ku leeyahay dhiiggaas, ileen qayb ka mid ah ciridkiisa oo prevention u ah Oo inuu soo saarayo, inuu iska durkinayo, inuu marxalad kale ku sameynayo uu moog yahay.
Waan gartay.
Marka hadba waxaan leenahay intuusan ciridka kaa sikanin, tartiib u cadeeyo ilkahaaga, tartiibna uga hagaajiso.
Waan gartay. Bal waxay sheegtay ilkaha in dadka qaarkood, bal waqtigee ugu fiican ilaa waqtigaas ama cinida raashinka kusii bandhigo qofka ilaa tusaale markuu waxbarasho leeyahay oo kale ah, isagoo laga yaabo inuu suuliga aadi lahay iyo intii u dhexeysay inuu iska caydo, isagoo waxay dhaheen time hebel, laakiin intaas daqiiqo qofka afkiisa waqtiga ku bixiyo, bal talo noocee ah?
Ha, ugu yaraan daqiiqadaha uu qofka cadeeyan karo ugu wanaagsan oo weliba si degan u wanaagsan waa 20 daqiiqo bis.
20 daqiiqo.
Bis.
Oo aan kala go' lahayn.
Ha, lama ya xitaa kala go in la kala gooyo waa mamnuuce.
Waan gartay.
Laakiin waa 20 ilaa 15 daqiiqo afkiisa. Hadda xitaa saacadooyin waxaa yaalaan oo mogtahay qof haddaanan dabada laga gelin wax ma qaban karo.
Waan gartay.
Saacadooyin xitaa waxaan keennay oo lagu xirayo oo eriga lagu xirayo, saacad lagu xirayo intuu cadaysanayo, 5 minute mid ah, mid 10 minute ah. Marka qof walbo qaabka u nadiifin karo, inta waqti uu ku nadiifsanayo afkiisa asaa garanaya.
Waan gartay.
Laakiin ugu yaraan waa inay 15 minute ahaataa ilaa 20.
20 meelahaas. Waan gartay. Bal dad qaarkood ayaa subax ayada, haddana maalin kasi cayda, bal waa caado dhegan, taa saameyn ma leedahay?
Waa may.
Qofka oo maalin haddana nasto, haddana maalin kale cadaydo.
Maalin nasta, maalin cadeeya.
Micnaheeda waxaa ka wadaa maalin buu cadayna maalinta koowaad, haddana maalinta labaad ma cadaynayo, haddana maalinta saddexaad cadaynayo, isdhaafsi, bal saameyn?
Haa, saameyn way lahaan kartaa. Ilaan xanuunkan la sheegayaba waa ilbiriqsi kusoo galo waayo, wasaqdaasaa la diidan yahay inay meesha ku harto.
Waan gartay.
Ba waxaa imaanaya haddii u yar tahay black ilig midabka inuu isbedela laga yaaba. Intaa demineralization sugin, iliga midabkiisa black inuu imaada laga yaabaa.
Bal la talin noocee dadka siinaysaa ku daawanaya ama la talina?
Waxaan aad ula talinayaa bulshooyinka Soomaaliyeed inay ku dadaalaan ugu horeyn wax walba la sheegaya waxa ugu horeeya waa nadaafadda afka, inay nadaafadda afka ku dadaalaan. Dhakhtarka ay u tagaan waana 6dii bilood hal mar. Hadduusan qofku awoodin, hadda la talinta dhakhaatiirta inta badan horta sida dentalka aad baa uga bogaadina horta inuu Soomaaliya kusoo bato. Waxaan hiigsanaa waana inay soo bateen dad yacni oo fieldigaasi aqoon iyo khibrad weyn u leh inay kusoo bateen, oo muhiimadda waxay tahay in dadka laga wacyigeliyo xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha, inuu qofkii isticmaalayo toothpaste ama macjuunka, qofkii isticmaalayo hore u soco oo ha joojinin. Qofkaan isticmaalaynin ha isticmaalaa. Qofka isticmaalayana waxaan leeyahay bil walbo ama season walbo oo toothpaste kaa dhammaado ha bedelin oo mid kale ha ku bedelin, sababtoo ah haddii aad toothpastigani oo Colgate ku cadaysatay bishaan, bisha kale waxaa ku cadaysatay magac hebel Close-Up magac lahi ku cadaysatay, shirkad kale waaye, chemical kale ku jirto, garaam kale leedahay.
Waan gartay.
That's problem, ayagan dhibay keenaysaa.
Waan gartay.
Laakiin waxaa u wanaagsan inuu ku cadeeyo midii uu ku cadaysan jiray le garaamkeeda. 100 garaam waa boqolkeeda waa inuu ku cadaystaa, 154 garaam waa inuu ayada ku cadaystaa, ku ekaadaa.
Waan gartay.
Inuu exchange-ga bedelka laba bedelayo dawada ayagaaba leh xanuuno gaar. Qofa arkaysaa ilkiisa aada u qurux badan, aadna u fiican, laakiin leh yacni salilyo iyo systemskaas leh. Intaasina waxaa sababtay inuu qofkan afkiisa ilkiisa uu ka taxadiri waayo, daawo walba inuu ku cadaysto. Qofkii herbal isticmaalayo, herbalkaaga isticmaal. Qofkii toothpastiyada caadi isticmaalayo, toothpastiga ku ekow. Haddaadan had walba xitaa haddaadan helin midaa rabtid, mid shirkad kalo isku garaam yihiin laakiin isku kiimik yihiin soo iibso.
Dhibaata ku jirta meeshaas.
Very good. Haddii kale maho, dhakhtarkaaga u laabo kuna dheh toothpastigan iga bedel oo ama system kale iga bedel ku dheh.
Marka burushkana hala badsado oo soft burushada aadka u jilcan ha ku cadaystaan. Marka iyo yani la talin dhakhtara u baahan tahay. Afkani arkaysid wax ka qaalisan ani maanta isleeyahay ma jiro. Digestive systemka meeshuu ka bilowdo waay. Ileen xaggee wax lagu cunaa waa ilkaha, afka waa. Xaggee uu qofka ka hadlaa waa afka waa. Xaggee uu qofka yacni waxyaabo qaar ku sameyna oo dad ugula hortaga waa afka waa. Marka waxaan rajeynayaa inaad afkiin aada uga taxadirtaan. Meeshaad ka taxadiraysaan jirka intiisa kale, afkiina aada u taxadara. Ileen haddana wax ka bacteria badanna ma jiro. Dhowr bacteria isugu imaato, laakiin waxaa inta badanna ku ilaalisaa 87 bacteria isku imaato. Waxaa inta badanna ku ilaalin kartaa inaad adu nadaafadaad ku dadaashid. Ilaan gurigaba hareerihiisu waxaa weeye waa wada wasaq, laakiin dhexda guriga waa la nadiifiyaa. Waxa weeyaan sida looga badbaado xanuuno, cudurro, nadaafad xumo. Marka afkaagana nadaafaday oo ku dadaal in badan, waqti geli, waqti geli, una jeeso inaad waqti gelisid oo aad tidhaahdid afkayagii waqti geli. Marka doctor u tag, la kulan, wareyso, warbixin ka qaado. Saan arkayo hadda dhakhaatiirta inta badan consultantigooda waxa weeyaan waa un free. Marka tashi badan ka soo qaado. Marka insha Allah.
Bal waxaan taliya doctor inaan kolkaas ku socdo. Inta badan baryahan dambe waxaa soo badanaya xirashada ilkaha. Bal maxaa sanadkan dardargeliyey dadka dhammaan ama dhalinyarada si gaar ah inay u xirtaan ilkahaasi? Maxayna tahay waxyaalaha usoo jiidasheen ee dhalinyaradaas ee keenaya inay ilkaha xirtaan?
Orthaha ama orthodontic systemka horta waa aalad ama system oo aada u fiican waaye oo uu qofka ilkaha ku xidhan karo. Ilan waxaa arkaysaa qof afkiisa impacted kanaanya leh ama micyo leh oo qofka overchangeska leh oo ama suul ama far ama something nuugi jiray ee ilkiisa kala dheer yihiin. Qof yacni wejigiisa aan foolxumayn laakiin ilkiisa foolxumo ka dhigayaan.
Marka
Marka qofkaasi haddii loo xiro waa faa'iido badan ugu jirto, because of ilka xiridane waxaa weeye waxaan isleeyahay saameyntiisa iyo khasaaradiisa, yani khasaaradiisa iyo faa'iidadiisa, inta badan faa'iidadiisa badan.
Waan gartay.
Haddaa heshid dhakhtar fiican, takhasus u leh, kana taxadarayo, yacni howl adagna ku qabanayo, wallahi is the best. Waxaa ku wanaagsan inaad ilkaaga xiratid, kana fakartid, aaminaadna ku dartid.
Waan gartay. Inta badan waxaa dhahaan dadka inta isticmaalaya qaar waxay dhahaan dad qaarkood fashion u xirtaan. Waxay qaar dhalinyarada badan yaqaan fashion ahaan. Bal fashion miyay dadka inta badan u xirtaan?
2 sano ka hor aan wareysi bixinayay, horta waagaasi fashion muusan jirin, laakiin haddeer waxaa la keenay mid fashion ah loo xidhan karo, layskana furi karo. Qofka fashion waa iskaga xiran karaa.
Waqtigaas?
Ha, wuu xidhan karaa, waa iskaga dhal cadeynaa, waa iska soo furaa. Dabarka oo kale soo samaysta aragtama.
Aad iyo aad.
Ha, dabarka oo kale fashion waxyaabo mogta cosmetics fashionka la sheegaya waa dayactir samahan.
Aad iyo aad.
Hadduu afkaaga xanuunsan yahay, walaal, dayactir uma baahnid, dhakhtar u baahan tahay.
Bal ugu dambeyntii, guntiga gabagabadii ayaan ku dhawan, doctore, barnaamijka caafimaadka waan toddobaadkan uga hadlaynay xanuunada ku dhaca afka, ilkaha. Bal ugu dambeyntii bulshada Soomaalida ku daawanaysaa, baaqaaga diraysa muxuu yahay gabagabadii?
Baaqayga andira waxaa ka mid ah inay bulshada Soomaaliyeed ay soo booqdaan xarumaha caafimaad oo laga yani lagu bixiyo talooyinka caafimaadka, warbixinta caafimaadka in lagu bixiyo. Sidaan hore idin kugu sheegayn, inaad nadaafad afka ku dadaashaan. Marka waxaa weeye inaad yani ka taxadirtaan caafimaadkiina. Waxaa idinkaga muhiimsan maanta caafimaad ma jire, afkiina ma jire, inaad caafimaadka aada uga taxadirtaan, nadaafadan ku dadaashaan.
Waa mahadsan tahay. Guddaan daawadayaal, halkaas ay rabnaa kusoo gabagabayno barnaamijkii dhakhtarka ama caafimaadka oo toddobaadkan ku codsunay Doctor Shaaciye oo ah doctor ku takhasusay xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Aada mahadsantahay.
Welcome, insha Allah.
Saaxiibadan daawado, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatuhu.